Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Maantay maqrib waaye, waa arki kartaan cirka quruxdiisa, dhulka quruxdiisa. Waxaa dhihi karaa fiidiyoga anigoo dhulka dhex joogo oo fadhiyo, weliba dhulkaa fadhiyaa. Meesha ma jeedin, anaa isaga falaaday. Meesha magaceeda waa Daarusalaam B. Meeshaasa joogaa waana fadhiyaa xitaa. Ma aamini kartiin xilli maqrib ah. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiye nicmada aan haysano. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dameeraa qeylinayo, dameerka markuu qeyliyo shaytaan arkaa la dheh. Almuhim, waa sheekeysanaynaa. Dhulkan waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Dhulkan hadda waa goof, waa meeshaas baadiyaha ah, laakiin waa la degan yahay, guryaha ka dhidhisan, dabcan xoolaha lagu haystaa. Daarusalaam waxay ka tirsan tahay degmooyinka cusub. Dalabaadka dadka nagu xiran aada u fara badan yahay, aaday nooga soo dalbadaan dhul jaanis ah macquul ah aan anagana mar walba ka raadina. Dhulalka aan ka raadina meeshan waxaa ugu muhiimsan dhul aan isdhihi karno dhulka eriyada shirkadan wuu ka agdhow yahay, lacagtiisana way yar tahay. Mararka qaar waxaan soo gelinaa dhul qiimo ahaan mustaxiil ah in la keeno, haddana alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyaa. Dadka nagu xiran ama qurbo joog ha noqdaan ama dad dalka jooga ha noqdaan, dhammaantood way maalgashtaan. Qaababka ay u maalgashtaan way kala duwan yihiin, qof walba jeebkiisu wax ku maalgashtaa. Meeshaan hadda ka hor waa idin imaaday, dhulaa kasoo duubay. Horta ma ujeedaan dhul ahaan dhulka siduu u egyahay? Mugdiyuu sii noqonaa maadaama maqrib ay usii dhawaanayso. Dhulkan 12,000, 13,000 meelahaasuu gaaray. Dhulka shirkaduunu deris leeyahay. Eriyadan shirkadda dhulal badan ku leh. Dadka qaar su-aalay aada nooga soo weydiiyaan shirkadda dhul ku leh lay dhahdaa, shirkadda yaa waay Daarusalaam B. Horta saa wada ognahay, Daarusalaam B waxaa aasaastay shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaa wada ognahay shirkadda Hormuud waa shirkad share ah oo Soomaali oo dhan ay leedahay. Dadka qeybo kamida ah waxay aaminsan yihiin shirkadda Hormuud inay cid leedahay ama qabiil Soomaaliyeed uu leeyahay ama shaqsi Soomaaliyeed uu leeyahay. Shay walboo la bilaabayo qof ama kooxaa bilaabaan. Bilowgaas waxaa ka muhiimsan miraha dambe ee ka dhasho. Marka inaad u fakertid shirkad Soomaali oo dhan, qof walboo Soomaaliya, jilaac iyo jareer ay Soomaali ka kooban taha la dhahaa, ay hanti ku leeyihiin, share ay ku yihiin, inaad dhahdid macnaha inay qolo kugu soo dhacdo, xoogaa dib u dhac weyn aa kaa muuqdo. Ani saa u arka waaye, sababtoo ah Hormuud markay noqoto waa shirkad share ah. Midda kale, maalgelinta la sameeyo, ganacsiyada la furo, Soomaaliya oo dhanaa wax ku leh. Marka ujeedkayga waxa weeyaan, dadka su-aalaha naga soo weydiinayo ama u maleeya Daarusalaam markay maqlaan qolo gooniya ay kusoo dhaceyso, Daarusalaam degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir waaye. Soomaali Maxamed oo dhanaana degan, waa mushakal deegaan ahaan Soomaaliya oo dhanaa degan. Okay, maxay muuqaaladeena ugu badan yihiin? Dalabaadka dadka u badan, jawaabteedoo fudud. Sidoo kale maxay ugu badan yihiin? Mar kale jawaabteeda waxay noqon kartaa waa dhul lacag badan oo waaliya gaaray, macnaha waa laga waalay. Aniga ficlan qiimihii horoo la gaarsiiyey qiimo aan taageersanaa ma ahayn. Meeshan hadda duurka ah oo saan oo aa ujeedaan oo wallaahi maantay korontada waxay u jirtaa adi qiyaastii 2 kilomitir iyo 800, 2 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo oo mitir oo dhulkan laamiga u jiraa qiyaas ahaan. Dhulkana marka waxaa laga bixiyey dhowr iyo toban kun. Waa laga waalay, ani saasaa dhihi karaa, sababtoo aniga aslanba ama dalaal qofku ha noqdo ama dadka dhulka ka ganacsada ha noqdaan, dhulka la kiciyo la qaaliyeeyo ma taageersani. Waxaa jeclaa lahaa dhulka qiimihiisa qiimo hoose inuu ahaado, qof walboo Soomaaliya uu nasiib ama calaf uu heli karo inuu dhul maalgashto, lacag geliyo, ka faa'iideysto aan jeclaan lahaa ani. Laakiin jaceylkayga adduunyada kuma shaqeynayso, saa rabaa idin sheegay. Ficlan dhulkan qiimahan la gaarsiiyey, sababaha loo gaarsiiyeyna sababay lahaayeen, bilaa sabab lama gaarsiin. Waxaa loo gaarsiiyey.
Daarusalaamta caadiga oo hadda dhisan ee magaalada ah ee aad taqaanaan saanay banaan u ahayd. Ayadoo sidaan duur u ah dadka waxaa lagu dhiirigelin jiray dhul kasta, dhulkan maal kasta, 2-2 kun, 3-3 kun, kun kun, qiimahaasaa lagu soo bandhigi jiray markii kow ay bilaabanaysa Daarusalaam. Dadka way ka wada cagajiideen 60% ka mida, 40 ah qamaare. Qamaar waxaa ka wadaa qofka markuu meel wax uga imaanayo uusan ogeyn uu hantidiisa geliyo. Dadka hantida geliya dhulalka ay ka bixiyeen kun kunka ama laba labada kun ama saddex saddexda kun, isla bilooyin gudahoodu hawada inta aaday dhulkii dhowr iyo toban kun noqday. Dadkaas dadkii ka gatay ee dhowr iyo tobanka kun ku gatay, ayagana dhulkaas wuxuu u gaaray 50,000, 60,000. Meeshu way dhisantay, magaalo camiran ay noqotay. Dan Daarusalaam ee markii dhismaheedii la arkay oo dadkii soo degeen oo lacago badan la geliyey, shirkaddu waxay gadatay dhulalkan duurka ah oo Daarusalaam B la dhaho, oo ah hadda meeshaan aniga aan fadhiyo oo aan idinkala hadlayo. Daarusalaam B markay dhulka shirkadda ee maal gashatay, qof walba waxaa kusoo dhacay eeda shirkadda markay gadanaysay oo boqol boqolka doolar, labada boqoloo doolar ay kala bixaysa, dadkoo dhan way ka cagajiidayeen, meel duurahay ahayd. Maantana 50,000, 40,000 ay maray, tanna yaan lagaaga hormarin. Horta qof walba saasuu u gatay. Dhulkan meeshan ku yaalo waxa qiimahaas gaarsiiye waxa waaye shalay, macnaha qofku markii oo Soomaali waxay ku maamaadaan mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana anaa isku dagay. Macnaha maadaama marka hore annaga aan dagnayn oo aan ku dhiiran weyn inaan gadano, dadkii gatayna ay ku faa'iideynay malaayiin lacaga ka sameeyeen dhulalka ay gateen, adinka tiyees idinku dhicin, biidana ku hormara. Biida marka lacag qaaliyay dadka kusoo gashay, lacag yar kuma imaanin. Sida Daarusalaam A oo kaleeto kun kun, laba laba kun, saddex saddex kun ay uga bilaabatay, biida ugama bilaaban, lacago badan ay ku bilaabatay. Lacagihii badnaa markay ku bilaabatay, dhismihii waqtigii la rabay in Daarusalaam B la dhiso ma dhicin in la dhiso, leanna mar walba dhulka iyo dhaqdhaqaaqa iyo lacagaha sida loo malaynayo ma noqdaan. Siyaasad kaleeto adduunka aha jirto oo loolamo badan lagu kala jiro. Bidii waxaa hakaday dhismihii, wadooyinkii, shaqooyinkii la filaya hakaday. Ayagoo shaqooyinkaas ay hakadeen, waxaa bilowday magaalada gudaheeda dhulalka la jajabinayo. Dhulalka la jajabinayo, lacagaha la gelinayo, shirkadaha dadka ugu badan oo inta lacagaha geliyaan kasii macaashaan ay noqdeen. Halkaasaa lagu wada jeesta, mashquulka halkaasuu ka jiraa. Marka waxaa dhihi karaa nasiib usoo laabtay waayo qof walba oo aan shalay dhul maalgashanin, maantay fursad waxaa soo martay uu dhul kale ku maalgashan karo. Maanta fursad wuxuu haystaa uu hanti ku samayn karo, uu ku noqon karo ganacsada dhul, amaba lacagta yartaahuu haysto ee lacago badan u dhali karto, amaba lacagta yartaa haysto uu lacago badan ka samayn karo. Marka fursaddan maantay kuu soo laabatay, qof walbo idinka mid aha ka faa'iidaysto. Dhulkan qof adig kula mid ahoo Soomaaliya oo walaalka ah wuxuu ku gadan yahay 10 iyo above. Maanta marka aniga waxaa kugu siinaya waxa weeyaan 5500. Boosasaa idinkaga heli karaa qofka laba rabo, qofka saddex rabo, qofka afar rabo, min $5,500 ah. Dhulka la gedi jira $5,500na waa caramadowga agteeda, caramadowda agteeda ama ka xagga dhul ah ama la siman waxaa la iibin jiray lacagtaas hadda aan idiin sheegayo. Maanta marka iyadoo maqrib ay tahay, ku dhiirada ama xilli maqrib iyadoo la joogo, anigana gabar aan ahaa aad dareemi kartaan magaalada Muqdisho gudaheedana aan rabo inaan u hoyaado. Alxamdulilah inaan nabadgelyo iyo barwaaqo meeshaas aan ku fadhino, nicmo Ilaahay xaggiisa ka imaadana inay tahay, falilahi alxamdu walmina. Dhul lacagtaa gelisid midkaa khasaaraysa ma noqon doonto. Lacagta yaroo aa haysato ku maalgasho. Dadka waxaan dhiiragelinayaa ama aan guubaabinayaa, markay damcaan inay madaxa qaadaan ee dhul maalgashtaan, dadka la tashto oo 100 taloo kala duwan la siiyo, niyadda laga jebiyo. Ilaahay la tasho, cidnaha la tashanin. Laba ragcoo sunnaa tuka, Ilaahay kala tasho, go'aanna qaado, wax kale uma baahnin. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Meeshaan maqrib baan ugu soo galay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.